Waaxda amniga gudaha ee Maraykanka ee DHS loo yaqaano ayaa waxay wajahaysaa xaalad adag oo dhaqaale, iyadoo sheegtay in bisha May horaanteeda uu ka dhammaan doono, lagana yaabo in lacagta khasnada ugu jirta ay ka dhammaato. Waaxda DHS ayaa tan iyo bishii Febraayo waxay ku jirtaa xaalad xirnaanshiye ah, kadib markii Koongareesku labadiisa aqal ay ansixiyeen miisaaniyadda dowladda federaalka ah, laakiin ay ka reebeen waaxda amniga gudaha ee DHS loo yaqaano, oo ay hoos tagaan ciidamada immigrationka ee ICE loo yaqaano iyo ciidamada kale ee xuduudaha ee CBP loo yaqaano. Dabcan labadaasi hay-adood waxa ay dilal ka geysteen magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, howlgallo immigrationka amaba dadka muhaajiriinta ah lagu beegsanayay oo halkaasi ka dhacayay awgeed ayayna dimuqraadiyiintu waxay sheegeen in ilaa wax laga bedelo labadaasi hay-adood oo isla xisaabtan dhaba u yimaado aysan wasaaradda ama waaxda amniga gudaha dhaqaalaheeda u fasixi doonin. Tan iyo markaasina hay-addan waxay ku jirtaa xaalad shutdown waxa loo yaqaano, amaba inay xiran tahay howlihii wasaaraddaasi. Inkastoo Madaxweyne Trump uu dhaqaale horey meel loogu sii dhigay oo biilkii amaba sharcigii sanadkii hore la ansixiyey ee Big Beautiful Bill la yiraahdo dhaqaale uu uga cayimay in hay-adda lagu sii wado, haddana waaxda amniga gudaha ee Maraykanka xogayaheeda cusub amniga gudaha Maraykanka, Markwayne Mullin ninka la yiraahdo, ayaa ka dhawaajiyey in lacagta uu hayo hadda oo keliya ay dhan tahay 1.6 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, oo uu sheegay in 2da asbuuc ee soo socota ee bisha May horaanteeda ku eg ay ku ekaan doonto lacagtaasi ay ku filan tahay inay howlaha hay-adda sii wado, islamarkaasina laga sii bixiyo mushaaraadka shaqaalaha hay-adda u shaqeeya. Waraysi uu Mullin bixiye dhowaan ayuu ku sheegay: "Waxaan kusii siqaynaa in lacagtu ay naga dhammaato. Waxaan haynaa oo keliya 1.6 bilyan oo keliya. Lacagtaasina waxay dabooleysaa mushaarka shaqaalaha ee asbuucyada soo socda. Intaasi kadibna ma sii wadi karno shaqada sida ay hadda u socoto." Haddii marka isbeddel uusan dhicin, waxaa dhici doona in shaqadii hay-addaasi ay yaraato, waxaana hay-addan ay mas-uul ka tahay ilaalinta amniga gudaha ee Maraykanka iyo sidoo kale xuduudaha Maraykanka, iyadoo ka mid a wasaaradaha ugu muhiimsan ee dowladda federaalka ee Maraykanka. Tan iyo markii qayladan ay soo yeertay oo wasiirka ama xogayaha amniga gudaha ee Maraykanka uu ka dhawaajiyey in lacagtii dheeriga ahayd ee hay-addaasi ay kusii shaqeynaysa ay gabaabsi tahay, ayaa Senate-ka Maraykanka oo Jamhuuriyiintu ay xukumaan waxay u fariisteen habeenkii xalay ahaa qodob sheegayay in ay maalgelin doonaan, si iskood ah ay u maalgelin doonaan hay-adaha doodu ay ka taagan tahay ee ICE iyo CBP, waxayna meel mariyeen miisaaniyad dhan 140 bilyan oo doolarka Maraykanka ah oo loogu talagalay labadaasi hay-adood inay kusii shaqeeyaan 2da sano ilaa ay ka dhammaanayso muddo xileedka Madaxweyne Donald Trump, sida ay sanadku sheegeen. Waxaana qodobkaasi ay sanadku xalay meel mariyeen loo gudbiyey aqalka wakiilada ee Maraykanka, aqalkaasi oo isla Jamhuuriyiintu ay maamulaan. Waxaa la filayaa in horaanta bisha May ay fariisan doonaan, islamarkaasina ay meel marin doonaan. Dooda ugu adag ayaa ka taagneyd sida loo maalgelin karo waaxda amniga gudaha ee DHS. Waxaa loo baahan yahay si miisaaniyadda loogu fasaxo waaxdaasi gebi ahaanteed 60 senator oo kamid a 100-ka senator ee aqalka Senate-ka ee Maraykanka inay ansixiyaan miisaaniyaddaasi. Taasi waxay ka dhigan tahay in Jamhuuriyiinta oo haysta ilaa 53 senator oo kamid a aqalkaasi 100-kiisa xubnood ay u baahan yihiin ilaa ugu yaraan 7 senator oo dimuqraadi ah si loo maalmariyo miisaaniyadna loogu fasaxo waaxda amniga gudaha. Laakiin dimuqraadiyiinta ayaa ku dheganaa si arrintan loo meelmariyo inay u baahan yihiin isla xisaabtan labadan hay-adood si gaara u quseeya, islamarkaasina loo baahan yahay inaysan wejiga daboolan, in dadka ay xirxirayaan ay yihiin kuwa ay waaran u haystaan in ay soo qaban karaan, iyo qodobo kale oo ay ku dheganayeen. Dhinaca Jamhuurigana waxaad u malaysaa in arrintaasi aysan diyaar u ahayn inay ka gorgortamaan. Dabcan waxaa socday qorshayaal la doonayay in lagu meelmariyo miisaaniyadda oo dimuqraadiyiintu ay ogolaayeen in labadaasi hay-adood marka laga reebo inta kale ee waaxda DHS ay maalgeliyaan. Waxaase diidanaa aqalka wakiilada ee hoose oo ku dheganaa in haddii taasi ay dhacdo ay dhici doonto in dimuqraadiyiintu aysan weligoodba maalgelin u sameynin labadan hay-adood. Miisaaniyadan xalay loo ansixiyey ICE iyo CBP, labadaasi hay-adood ee dimuqraadiyiintu aadka u diidanayeen ee Jamhuuriyiintu ay u ansixiyeen, hadda waxay la taallaa aqalka wakiilada ee Maraykanka, lamana oga xilliga ay ansixin doonaan, taasi oo dabcan aan saadaal wanaagsan kasii bixin doonin haddii laga baaqsan karo in wasaaradda amniga gudaha ama waaxda amniga gudaha ee Maraykanka, DHS, ay wajahayso ama ay wajihi doonto lacag yari amaba lacagtu ay ka dhammaan doonto horaanta bisha May ee soo socota, sida uu ka dhawaajiyey xogayaha cusub ee waaxda amniga gudaha ee Maraykanka. Dabcan waana markii ugu horreysay ee tallaabo caynkan ah ay dhacdo, iyadoo labada xisbi aada u malayso inay si aad ah ugu kala fog yihiin sida loo meelmarin karo amaba loo maalgelin karo, miisaaniyaddana loogu fasixi karo waaxda amniga gudaha ee Maraykanka, iyadoo Dimuqraadiyiintu sida aan sheegnay ay ku dhegan yihiin wax ka bedel weyn oo lagu sameeyo laamaha ICE iyo CBP, halka Jamhuuriyiintuna ay arrintaasi si weyn uga soo horjeedaan. Waxaana eegi doonaa maalmaha soo socda iyo asbuucyada soo socda iyo xaaladani sida ay ku dhammaato. Dabcan xiritaankii ugu dheeraa oo ilaa bishii Febraayo ay xiran tahay waaxda amniga gudaha ee Maraykankana sida ay arrintaasi ku dhammaan doonto.